Samaysan tahay ama qofka aad tahay inuu yahay qofkii Ilaahay ugu talagalay. Hadday dadku ku dhahaan waad qurux badan tahay iyo hadday ku dhahaan waad fool xuntaa, hadday ku dhahaan waad caqli badan tahay iyo wax ka quseeya balahan, laakiin asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu. Walaalayaal, waan salaamayaa meel kastood message-keena ka dhageysanaysaan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa dhegaysadkiina. Waxaan idinka codsanayaa si uu message-keenu u gaaro dad aad iyo aad u fara badan, please subscribe channels. Goalkeenna waxaa weeye in aan baraarujinano bulshadeenna siday u noqdaan dad baraarugsan oo adduunka iyo wacyiga socda mar walba la socda. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatuhu. Waan salaamaya meel kastoo adduunka joogtaan. Ma ogsoon tahay sida noloshaada aada u toosin karto oo u tamataabin karto oo aada iskaga ilaalin karto inaadan xumaanta ku turanturoonin? Waxaan videoga anigii hore ka hadalnay in aad tahay qofka ugu dhagaysidka badan naftiisa, haddana ugu saameynta badan uu yahay, codka ugu saameynta badan uu yahay naftaada. Maadaama aan saas wada ogsoonahay, sideed u samayn kartaa codkaaga inuu noqdo mid kugu kaalmeeya ama kugu kaaba inaad noloshaada wax ka bedesho? Let me tell you saad saas ku samayn karto, and I want you to know arrintan muhiimadda ay leedahay more than anything else. Waxaanad ku fahmaysaa saddexdan qaybood, laakiin intaanan saddexdan qaybood u gelin, aan ku tuso picturekan. Waxaad ka soo qaadaa Xaliimo iyo Faarax inay jiraan 18 sano ilaa iyo 40 sano inta udhaxaysa. Waa picturekii midkood waaye, haddii aad arki karto, oo uu muhiimaddu tahay noloshoodu in ay ku soo koreen ama ay ku noolaayeen wax aan tognayn ee positive aan ahayn ee negative ah, oo ka imaanaya ama koridooda ama nolosha saameynteeda. Haddaba sidee bay ku joojin karaan in ay noqdaan dad nolosha wanaag ka arka oo wax wanaagsan nolosha gashtaa, maadaama ay marayaan halkaanay marayaan meeshii loogu talagalay inay korkaas tagaan? Waxa ay samayn karaan oo ay yeeli karaan inaad ogsoonaato negativeka ama ereyga qaldan ama sida xun ee aad nolosha u aragto ma ahan wax wakti u baahan, ma aha, waa wax iska free ah oo baxaya. Ka soo qaad halkaani inay beer tahay oo uu roob ku da'o. Ka soo qaad hadduu beerta roob ku da'o, maxaa ka soo baxa? Waxaa beerta hadduu roob kasoo da'o ka soo baxa caws iyo waxaan loo baahnayn oo weeds la yidhaahdo oo aan wakti in la geliyo u baahnayn. Maxay uga soo bixi weyday masago iyo apple iyo grapes iyo waxay dadku cunaan? Maxay uga soo bixi weyday digru? Maxay uga soo bixi weyday sisino? Maxay uga soo bixi weyday? Waxay u baahan tahay inay sisino ka soo baxdo markuu dhulka roob ku dao ama masago ka soo baxdo, in wakti iyo energy iyo efforts la geliya, time in la geliyay u baahan tahay. Laakiin in waxyaabaha qaldan oo ay soo baxaan uma baahna wakti. Maskaxdaadu waxa ay la mid tahay dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tusaale ahaan, haddaadan adigu gelinin ee positive oo wax fiican aadan gelinin, waxaa ka soo baxaya oo gelaya negative baa gelaya. The reason aan u dhahay 18 sanay jirtaa Xaliima ama Faarax, waxay mas-uuliyadda ay ka saaran tahay inay dhahaan meeshaan maanta aan negative ka marayo baan ku xirayaa. Aniga ayaa waxaa mas-uul aan ka ahay naftayda in aan ku shubo, in aan ka dhaadhiciyo inaan ahay qof qurux badan, qof wanaagsan, qof qiimo leh, qof Ilaahay kaalmeeyey, qof Ilaahay subxaana wa tacaala karaameeyey, qof wax noqon kara, qof socon kara. Saas darteed waxa aan naftayda u sheegayo bartaanaan ku joojinayo. Then markaad qofku uu positivekaas uu naftiisa geliyo, wuxuu u kacayaa, kor buu u kacayaa. Sida aad aragtaan Caashe iyo Maxamed oo kale, kor buu qofkii u kacayaa, waxaana u noqonaysa noloshiisa ama waxaa u qabsoomaysa, waxbaa u qabsoomaya. Maxay yihiin saddexda waxyaalood marka aad saa samayn karto? Midka ugu horeysa waa in aad ilaalisaa afkaaga erayada ka soo baxaya oo aad ka doorataa mid waliba midka kale intuu ka fiican yahay. Remember, waxaa la yidhaahdaa ereygaagu waa sirta noloshaada. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, hal erey oo hooyadeen Caaisha tiri haddii badda lagu ridi lahaa wuu madoobeyn lahaa. Meeqo eray oo aniga adigu ama nafteenna dhahno ama aan dadka dhahno baa abuura ere maskaxdeena inay madoobaato oo maskaxdeena mar walba ay qad madow gasho? Way badan yihiin. That's why aa u baahan tahay inaad waxa ugu horeysood samaynaysa ay tahay in aad ka xulato oo iska ilaaliso ereyga aad samaynayso. Words have power.
Ereyadu aad dhahayso ama ereyga afkaaga ka soo baxaysa powerful waaye. Waxaana la yidhaahdaa madfaca ugu weyn ama nuclearka ugu weyn oo adduunka dhaca waa waxa qofka afkiisa ka dhaca waay. Marka afkaaga mas-uul ka noqo oo ha yeelin. Number two, ha isla sibin, ha isbarbar dhigin cid ibni aadana. Waxaad ogaataa Ilaahay siduu kuu sameeyey ama sidaad u samaysan tahay ama qofka aad tahay inuu yahay qofkii Ilaahay ugu talagalay. Hadday dadku ku dhahaan waad qurux badan tahay iyo hadday ku dhahaan waad fool xuntaa, hadday ku dhahaan waad caqli badan tahay iyo wax ka quseeya balahan, laakiin cid ibni aadana ha isbarbar dhigin. Qof kastaay wuxuu haystaa oo Ilaahay siiyey quality iyo dadnimo iyo wax uu soo Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay. Dadkana waxaa abuuray oo manufactureka soo saartay ay tahay Khaaliqa. Khaaliqa abuuridiisuna ka hadal ma lahan ama sheeko ma leh. Aamin saas. All of us, dadka adduunka jooga oo dhan, ama weji ha iska qalaan ama si kale ha sameeyaan, waxay aaminsan yihiin inay noloshooda wax ku daraan, laakiin qof walba siduu Alla u sameeyey subxaana wa tacaala bay noloshiisa muhiim ku tahay. Number two, waxaad maaragtay raadisaa oo mar walba raadisaa xalka. Ha raadinin dhanka xun, waxa ka raadinin. Haddii aad dhanka xun oo negativeka ama problemka wax ka raadiso, waxaa kuu muuqanaya ama aad arkaysaa kumanaan dulduleel oo aadan u baahnayn inaad aragto. Laakiin haddaad xalka ka raadiso mar walba dhanka wanaagsan, waxaa kuu soo baxaysa xal wanaagsan oo aad ka raadisay dhanka wanaagsan baa kuu soo baxaya. This is what you need to know more than anything else, oo aad noloshaada ku toosin karto oo aad ku aadan ugu baahnayn inaad noqoto qof qaldan. Carabkaaga ka adkow, cid bilow aadan ha isbarbar dhigin. Raadi nolosha xalkeeda. Ogow, xalku wuxuu ku jiraa hawshaas ayada haddii Rabbi raalli ka dhigo. Aad baan inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.